Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, marti sharafta meeqaam kastood ku fadhidaan. Kolley maanta arrinta loo yimiday goobtan waxa weeyaan in laga shaaciyo inay bilaabmayso kaadh qaadashadii. Waxaan u aragnaa inay tahay howl weyn oo aanu sugaynay dhammaantayo. Kolley hadalkii dee Maxamuud baa noo dhameeyey oo ka daba tegi maayo, laakiin waxaan ku celinayaa uun arrintaa ah: maanta waxaa la wada doonayaa inay Somaliland ka dhacdo doorashooyin xor oo xalaala oo lagu dooran doono ururada ama xisbiyada matali doona saddexda xisbi qaran ee soo socda, iyo sidoo kaleetana saddexda xisbi qaran ee soo socda inay u tartamaan jagooyinka la doonayo ee madaxtooyada. Marka waxaan idin leeyahay uun, iyadoo komishanka doorashooyinka aad baan ugu mahad celinayaa, waxa ay kaarqaybintii ku dhawaaqeen oo ay ku dhiiradeen oo aan leeyahay waa raganimo. Anuu taa waan kaga duwanaya dhammaan siyaasiyiinta, waayo iyadoo dalka xaalado adag ay ku jiraan, waddankii uu yahay sabool, ay ku jiraan colaado, haddana maanta waxay ku dhiiradeen inay sidii u qorsheeyeen ay yidhaahdaan waxaanu qaybinaynaa kaadharkii, walow uu wakhtigu kooban yahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, maanta idinkaa laydinku horaysiiyey, idinka iyo Saaxil iyo Sanaag. Waxaan idinka rajaynaynaa ina sida ay tahay loo qaato kaadharka. Wakhtiga ugu habboon iyo timeka ugu habboonna waa laydin siiyey, weli ay goobaha qaar ay xeeba yihiin sida Berbera iyo qaybo ka mida Awdal iyo qaybo ka mida Sanaag. Laakiin waxaanu leenahay arrintaa ha lagu dhiirado, kaadharka ha la qaato. Hadalkana waan ku celinayaa, waxaan leeyahay bal dee tartanka dadku, commissionku waa garsoorayaal, dadkuna iyagaa qofka loogu ku habboon ee tegi kara ama masiirkooda ka ilaan dad baa loo shaqaynaya, dhammaan dadkaa loo shaqeeya, iyagunbaa go'aamin kara. Waxaan idin leenahay qaabka aad maanta kaadhaka ugu soo baxdaan waxay matali doontaa inaad berritoona ka talin doontaan masiirkiinni. Asalaam.
Aad bay u mahadsan tahay Muna, guddoomiye ku-xigeenka Hillaac. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboos.